Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaadaya weeraradii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba uu ku muujinaya awoodiisa ciidan, iyadoo cir iyo dhulba ay ka garaacayaan ciidanka dowladdu goobaha ay sida weyn ugu xogayiin xogaga Faano. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa caalamka fariin culus u diray oo ku saabsan badaha, gaar ahaan badda Soomaaliya, Baabulmandab iyo badda Casa. Abiy Axmed ayaa ku andacooday inay Itoobiya awood u leedahay inay Baabulmandab gebi ahaanba ammaanka sugto, maraakiibta ganacsiga u kala gooshaya caalamka, Itoobiyana cudud ciidan oo badeed ay haysato, loona baahan yahay sanadkan in Itoobiya si weyn loo taageero, Itoobiyana ay ka go-an tahay in ammaanka caalamka ay wax ka qaadato. Sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu khilaafkoodu marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay, ciidamada Itoobiyana ay wadaan dhaqaaqyo xoogan oo ka dhanaha dalka Soomaaliya, si weynna looga dareemayo deegaanada ay ka dhigteen borfasoomka ama gabi ahaanba ay sida weyn gacanta ugu hayaan, waa gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland qaybo ka mid ah. Dhammaantoodna ay dhaqaaqyo ciidan ay socdaan, ciidanka Itoobiyana ay halkaasi ay hubka culus si weyn ugu soo daabulayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad aada u cakiran ayaa ka tagan. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa wada xidhxidhay aada u ballaaran oo gebi ahaanba ay ku beegsanayaan xogaga sida weyn uga soo horjeeda. Haddaan dhanka ayaa tagna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayuu khilaafkoodu cirkaas ku sii shareerayaa, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin culus oo gebi ahaanba lagu sheegay inay khatar weyn ay ku gadaamantahay dalka Soomaaliya. Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaam oo gebi ahaanba u dareeray doorasho uu rabo mar kale inuu dib iskugu doorto. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inay doorasho cadaalada dhici doonto, ayaa haddana Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba dekada iyo eeraboodka iyo hawadaba ay xidhay, wax dowladda federaalka ka socdaan uuna cagta soo saari karin, iyadoo lagu wado ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu soo gaadho Jubbaland oo lagu waday maalinimadii shalay inuu yimaado, hase yeeshee dib uga baaqday. Ayaa haddana dowladda Jubbaland waxay ciidamo iyo hub aada u culus ay geysay eeraboodka Sayid Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaan ka maqanaan doonin doorashada Somaliland oo maalintii ugu dambeysay maraysa, maalin kadibna doorasho loo dareeri doono, iyadoo gebi ahaanba Somaliland xaaladeeda dignino waaweyn laga soo saaray, lagana baqayo inay doorashadani noqoto midii gebi ahaanba Somaliland ay ku kala tegi lahayd ama dagaal xoogan uu ku dhexmari lahaa. Xisbiga Wadani oo muujiyay awoodiisa taageero iyo xisbiga Kulmiye oo raba mar kale inuu isku caanashubo. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Xaalad adag baa ka taagan. Dowladda Itoobiya weerarka ugu dambeeyey ay qaaday awooddeeda ku muujinaysa. Waan usoo laabanaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu ku dhawaaqay war aada u culus oo ku sheegay uu caalamka u diray. Wuxuu yidhi Baabul Mandab iyo badda Cas hana lagu soo wareejiya, ammaankeeda awood baan u leen, adduunkuna nabad buu noqon doonaa. Arrintaas maxay ka dhigan tahay? Itoobiya badna male, haddana Soomaaliya waaba ka saartay listiga inay kasi mid ahanto ciidamada ATMIS.
Sida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya weli waxay ku andacoonaysaa inay Baabalmandab iyo badda Cas ay amnigeeda sugi doonto haddii markaasi beesha caalamka ay u ogolaadaan inay tagaan Etoobiya baddaas inay tagto. Wuxuu sheegay in ciidamo fara badan iyo maraakiib ay ugu talagaleen inay amniga ku sugaan, in markaasi ay haysto uuna awoodo inuu markaasi amniga uu sugo Baabalmandab, ciidamadiisuna ay la wareegi doonaan, maraakiibta iyo ganacsatada halkaas maraysana inay si nabada kusoo gudbi doonaan oo ayagu mas-uuliyadda dhabarka ay u dhigan doonaan. Marka Abiy Axmed dadku waxay la yaaban yihiin baddan cas oo ku waashay oo asaguna oon u haysanin, maxaa la yidhahdaa, bad xaq uu leeyahay aan meesha oolin.
Qaab uu ku tagayna ma jiro. Wuxuu sheegay ciidamadiisu inay tegi doonaan oo amniga ay sugi doonaan, dee caalamkuna inuu u ogolaadana uu u baahan yahay. Marka caalamku muxuu u ogolaanayaa? Ma badda Soomaaliya siina, ma tan Jabuuti oo siina, ma tan maxaa la wuxuu siinaa Eritrea? Badda oo siinaa caalamku xaggee taallaa? Wadankees ogol badiisa inuu la siiyo wadan kale ma jirto. Teeda kale wuxuu leeyahay ciidamaan geynaaba, aniga ciidamaan geynaa, amnigan waa suga. Yaa amni u dirsaday? Amniga hadda badda cas shixnadaha ee ganacsiga way soo degaan, Jabuuti way soo gaaraan, Soomaaliya meel walbay kasoo gaaraan, maxaa la Raas Kamboni, Raas Caseer way soo gaaraan, Eritrea iyo Casmaro meel walba waxaa gaara ganacsiga. Maxay tahay amniga oo sugayo? Teeda kale nimankan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Xuutiyiinta Yemen uma socdaan maraakiibtan ganacsiga meesha iska maraye, waxay u socdaan target gooni ay leeyihiin oo maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka iyo kuwaas dheel kala dhexeeya iyo dagaal kala dhexeeya. Laakiin dee ninkan wuxuu raadinayaa meel uu rabo ciidankiisa inuu geeyo. Ciidamo badan leenahay inuu yidhaahdo 11,000 oo ciidan lii tababaray, Faransiiska maraakiib ii taagan tahay, maraakiibtaas waxaan rabaa meel aan ka howlgeliyo, Baabalmanda baan u socdaa, waxyaabahaas. Nimankan hadda doo isku taabto oo maxaa la yidhahdaa xataa badda doo helo oo maxaa la ciidamo geeyo, hadduu isku tataabto Xuutiyiintan, Etoobiya mala jooga aqliga ninkan u shaqeynaya la yaab.
Hay, Etoobiya halkaas kaga raaci karaan.
Halkaasay ka garaacayaan nimankan Yemeniinta ma qoraan, wax hawadood geli kara ma lahan. Waa niman adagoo dhib badan. Maxaa la yidhahdaa, waa aragtay waxay ka garaacayeen Israa'iil, ay ka garaacayeen meesha la yidhahdaa Yemen, shaqana iskuma leh, dhowr wadanaa udhexeyso. Marka Etoobiya waa fududahaba, Etoobiya iyo Somaliland iyo si fudud dhulka ku dari karaan, waa meelaha u dhow, iyo Jabuuti iyo dhulkaas dhan dhulkay ku dari karaan. Marka waxaan is leeyahay arrintaas Abiy Axmed oo ku waashay dee waa wixii fashilkii uu awal waday oo dhibaatada uu ku raadinayay ee dulmiga uu ku waday ayuu haddana weli sii wadaa. Wuxuu leeyahay anigu badda cas amnigeeda sugaa, haleegeeyo caalamka ogaada imaqla, anigu badda casaan u baahanahay, shaqo badanna waa idin qaban doonaa. Yaa u dirsada marka shaqadaas la isweydiinaya?
Hay,
Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed wuu soo dhigtay dee ciddii markaas u diray.
hadalkan Abiy Axmed gooni uuso arrin ee khatarteeda wadata ma aha. Dalalkii markii horeba ay ishayeen Abiy Axmed sida Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo dalalkan Baabulmandabka iskale ah, soo lama dhigi kara arrintan maadaama ay dalalkan gaar ahaan dalka Eritrea falcelinta uu kaga falcelin karo soo ma aho mid aada u adag oo la dhihi karo gacanqaad bay keeni kartaa, maadaama haddaba ay labadan dal huburuursi ay wadaan?
Ha, waa saxde. Hadda Eritrea already way ka jawaabday, ciidamo fara badan oo tobanaan kun gaarayo oo ilaa la sheegay 10,000, 15,000 inay gaarayaan ayay xuduudka Etoobiya soo gelisay, weliba ka soo tallaabeen xuduudka Etoobiya la wadaagaan Eritrea. Marka Eritrea dagaalkeedu waa diyaar, dagaalay ku jirtaa, waa ugu tala gashay inay iska celisa Abiy Axmed ama dagaal ay la gasho. Cidda marka waxaa waye diyaar garow laga rabo waa Soomaalida, sababtoo ah nimankaana la rabaa dagaal toos in la galo, la iska celiyo, sababtoo dulmiya wadaan. Hadda waa aragtay gobolada Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo ciidamo ku gurayaan. Waxaa aragtay in hub ee markaas lagu gurayo oo dadka maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeedo in la leeyahay annagana soo dhaweysta. Axmedow hadda waxay u sheegeen in gebi ahaanba ayagu ay sugi doonaan amniga gobolka Gedo, dowladda federaalka Soomaaliya warkeedana uu ka baxo oona ku dhawaaqo in gobolka Gedo uu u ogol yahay Etoobiya inay sii joogto. Arrimahaasi kala hadlayaan. Marka Axmedowna dowladda isku dhacsan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu yirahdo war Etoobiya noo sii jooga gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya halkan kama talisee. Marka xiisada cirka isku shareeraysaa, laakiin beesha caalamka waxay u sheegtay haddii askari ka mid ah 31-da December wixii ka dambeeyo askari ka mid ah oo Etoobiya inuu sii joogo gudaha Soomaaliya in dhibaato la kulmi doono. Maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Shuruucda caalamiga ah iyo xuduudaha waxa u yeelan inay tahay in laga fogaado in wadan kale lagu xadgudbo. Hadduu xadgudubka sameyna caalamka dhan oo hal meel lagu soo wada jeesan doono, waana midda hadda cabsida gelinaysa. Marka Abiy Axmed nin dulmi badan oo markaasi dhaqamadiisa aada u xun yihiin, meelo ku wajahayahay meel kale aan garanayn oo mar walba dhibaato doonay waaye. Marka dhibaatada doonay wuu heli doonaa sasleeshido.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Dagaalo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga ee dalka Ethiopia. Faano sargaal sare ayay soo bandhigeen bale mar kale saraakiisha ay qabanayaan aad bay u badan yihiin, maalinba kuwo hor lay soo bandhigayaan. Guushan ay sheeganayaan maxaan ka ogsoonahay?
Waxay sheegeen Faana sargaalka ugu horreeyay oo hadda muddooyinka lasoo dhaaf ay qabtaan, weliba ciidamada Etoobiya hogaaminayna gacanta ku dhigeen isagoo nabad qaba, weliba dhaawac aan ahayn inay gacanta u gacan galay ay sheegeen oo go'doon intay meel ku geliyeen ay qabteen. Marka hadalkaas sheegashada Faano waxay dhabarjab ku tahay dowladda Etoobiya. Ciidamo dhowr boqol gaarayana waxay sheegeen inay shalay maantaba ay qabteen oo ay gacanta ku hayaan. Marka Faano sheegashadaasi waxa waaye waa mid la yaab leh.
Waana mid sii niyadjebinaysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama dagaal walba ay galaan leeyahay ciidamaha la qabtay, wax lasoo bandhigay, kuwa saf la geliyey, kuwa maxaa la yihahdaa xuduudaha ka tallaabo baxsaday, kuwa tahriibay, waxaas maalinba lasoo bandhigayo Abiy Axmed niyadjab ay ku tahay. Marka niyadjabka ninkan kama daalo, ciidamo geesmana meesha kama daalo, maalinba ciidamo sii genaya. Hadda marka qabilaadka yararka ku bilaabana yar soo aruuriya, Benishangulka iyo qabilaadka yararka oo aan waxaasoo dhan soo aruuriya, ciidamo keena.
Dhabuuga iyo Canfarta iyo
Kuwii kale waxaa uu ka daalay soo ciidamo ugu wadeen oo loo laqay, ugu wadeen loo laqay. Hadda waxaa kuwaan uu leeyahay soo aruuriya. Marka ciidamo yar hadda 20,000 oo isku aadiya meesha kusii wadaan leeyahay, ayagana dee nimankan way laqi doonaan xaaladda sidaa ay ku socoto. Waxayna sheegeen inay soo afjari doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa waqti aan dheereen.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dowladda Itoobiya ee weeraro aan caadi ahayn bay wadaa oo dhanka ciidka oo diyaarada aada u tiro badan oo kuwa aan duuliyaha lahayn ay qeyb ka yihiin ayaa dagaal kula jira baa layidhi xogaga Fano. Duqeymo waaweyn oo ka dhacay gobolka Goojam, waa goobta sida weyn la iskugu fara saarayo, ayay dad aada u tiro badan oo rayid ah ku leedeen, meesha dagaalyahano badanna ay wajahayaan weeraro aan kala joogs lahayn. Abiy Axmed ayaa dhowaan amar duldhigay saraakiisha dowladda Itoobiya, muddo yarra u qabtay inay guul keenaan, haddii kaleeta gebi ahaanba uu tallaabo ka qaadi doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu gebi ahaanba goobta dagaalka laga hagayo uu fadhiyo, ciidamadana uu amar halkaasi ka siinayo, inkastoo dagaalku yahay dagaal aada u baahay, deegaana badanna ku durkay mar kaleete. Dhanka ayaa haddaan aadna Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin aada u culculus oo gebi ahaanba ay maaragtay ay rabtay inay dhabarka kaga jebiso maamul goboleedyada sida weyn uga soo horjeeda, waa sida maamulka Puntland iyo Jubbaland. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay waxay ansixiyeen gebi ahaanba habraacyada doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay Jubbaland iyo Puntlandba ay ku sheegeen riyo dhalanteed ama gebi ahaanba waxaan ka shaqeyn doonin deegaanadooda. Soomaaliyana xaaladeeda ay aada uga digeen, meesha dowladda Soomaaliya ay qorshayaal qaadatay ah inaan maamul goboleed waxba laga weydiin masiirka ummadda Soomaaliyeed. Koley si kastoo ay hataba Xasan iyo ways hayeen maamulada, iyadoo dowladda aandhaho Jubbalandna ay fariin caalamka u dirtay, aynana u sheegtay inuu Xasan gebi ahaanba karkaarkii dowladnimada uu ka dhacay, loona baahan yahay Soomaaliya inay si toosa loo safargeliyo. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinaya. Goonigow, ee xaaladdu weli way sii adag tahay, Xasan tallaabooyinkiisu wataa, mucaaradaduna maaragtay.